Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogtaa. Waxaad ku soo dhowaataan mar kale barnaamijka markaa Dunida iyo Maanta ama Caawiya Caalamka, amintay doontaa ku ahaatee. Soo dhowo. Waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, Ruushka oo dhaqaaq military oo aan hore loo arag wada gudaha waddanka Suuriya. Maxaa soo kordhay? Sheeko cajiiba ayaan idinka haya, barnaamijkaad ku daawan doontaane. In ka badan 3 bilood kadib, xoogaga gumaystaha ee gacanku ramiska ah ee dhulka muslimiinta xoogga ku haysta ayaa macbirka Rafaxa furaya. Ujeeddada loo furaya maxay tahay? Sababtaan idinla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Sarkaal sare oo Iiraani ah ayaa werinaya, haddiina laku soo weeraro mar kale, waxay noqon doontaa dagaalkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe ka dhaca. Ama waana guulaysan ama waan dhimanaynaa, ayuu ku hanjabay. Maxaa Iiraan dhankeedii wararkeedii ugu dambeeyey kusoo kordhay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Maxaad ka taqaanaan yacni saddexda waddan ee ugada ay ku nool yihiin dadka ugu tirada badan ee caalamka ee aynu hadda ku noolnahay? Barnaamijkan kusoo qaadan doona iyaguna haddii Alla ka dhigo, iyadoo warbixin laga sameeye. Haddii aan ka gaarno waa soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka oo wacad ku maray in markaasi ay dowladda waddanka Maraykanka ay si adag ugu jawaabi doonaan. Dabcan, xogaga waddanka Ciraaq ee ku sugan gudaha waddanka Ciraaqna waxay fariin hanjabaada u direen dowladda waddanka Maraykanka, oo waxay leeyihiin dagaalku gacantaada ayuu ku jiraa, laakiin furaha nabadda gacanteena ayuu ku jiraa. Waan isla eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo saldhigyada waddanka Maraykanku uu ku leeyahay gobolka oo iyaguna laga soo werinayo xaalad kala carar ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan isla soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantiina, soo dhowaada. Marka ugu horeysa waan idinka mahad celinaya, waana barnaamijkeeni labaad dabcan. Marka waxaan idinla wadaagayaa markiin haddaad u mahadsantihiin oo aad mar walbaba barnaamijka subscribe iyo kanaalka iyo daawashadii aragtidiina aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan ku hormaraynaa marka ugu horeysa waddanka Suuriya. Dowladda waddanka Suuriya, dowladda waddanka Ruushka waxay yacni qalabkeeda military ka raranaysaa waddanka Suuriya. Dabcan, magaalada la yidhaahdo Alqashamli la yidhaahdo oo ku taala markaas waqooyi bari ee waddanka Suuriya, magaaladaas ayay waxay ka raranayaan ciidamo. Halkaas waxaa ku yaalay saldhig military oo ay leeyihiin ciidamada militariga waddanka Ruushka ayaa ku yeelay magaaladaas oo ku taala waqooyi bari ee waddanka Suuriya. Waxay halkaasi degeen ciidamada waddanka Ruushka 2016-kii, xilligaas oo waddanka markaas Suuriya dagaalo qaraaray ka socdeen ayay halkaasi degeen. Marka waa markii ugu horreysay marka ciidamadan waxaa la arkay si deg dega u burburinayo nidaamyada raadaalada, sidoo kale diyaarado drones ah iyo diyaarado kale waaweyn oo qumaatiga u kaca iyo kuwa helicopter iyo waxaas oo dhan ayaa la arkay iyagoo si deg deg ah alaabtoodii u daabulanaya. Marka waxaana garoonkaasi ku wareegtay, sida laleeyahay, ciidamada SDF qolada la yidhahdo Suuriya ka dagaalanta ee Kurdida sheegata ayay ku wareejiyeen. Marka waxaa lagu leeyahay marka dowladda waddanka Ruushka saldhigga weyn ee la yidhahdo Xamiimi ee ay ku leedahay dhinaca iyo xeebaha waddanka Suuriya ayaa waxaa laleeyahay loo daaburay hubkii iyo qalabkii militariya halkaa laga qaaday. Marka waxaa isweydiinaysaa, maxaa Ruushka welwelku galay? Muxuu yahay? Haddii hataa uu meesha wareejinayo, maxaa uu ciidamadaasi kuwa xiriir kalena uu ugu wareejiyey? Marka waxaa laleeyahay, yani tusaale ahaan, xalku waa adag yahay oo dowladda Ruushka waxay aad uga baqaysaa in markaa militariga waddanka, maadaama dagaal gobolka Bariga Dhexe ee aad loo abaabulayo oo Maraykanka Iiraan uu weerarayo, iyadana ay xulafada waddanka Iiraan ka tirsan tahay. Marka waxaa lagu leeyahay waxay bilaabeen, dabcan xasuusata xasuusataan, dhowr maalmood ka hor dowladda waddanka Maraykanka dhammaanba ciidamadaada Suuriya waa kala baxday. Ciraaqna sidoo kaleeto saldhigyadii ugu waaweynay waa ka soo guurtay. Marka waxaad moodaa maadaama labada dhinacba Maraykankana uu weerar qaadayo, Ruushkuna isaguna uu xulufo leeyahay cidda la weerarayo, marka wuxuu leeyahay nin walba ciidankaaga yaa meel cidlaa laga helin. Marka qaacidadan la yidhahdo ama saldhigan weyn ee la yidhahdo Xamiim ee ku yaala dhinaca xeebaha waddanka Suuriya, halkaas waxaa lagu leeyahay saldhigyo, yani saldhig weyn, ilaa laba saldhig oo dowladda waddanka Ruushku ay leedahay ayaa ku yaala. Marka xitaa waxaa la weriyay hub nuclear inuu halkaa yeelo. Marka waxaa kaloo iyana halkaasi ka jirtay maalmihii u dambeeyey in taliskii hore ee dhacay Bashaar al Asad isaguna uu isku dayayey in markaa askar badan halkaasi uu ka qorto, kuwaasoo la werinayo iyagan in dowladda weerar ku yihin, walow barnaamij Aljaziira ay soo saartay aad looga fashilay, iyagoo Israa'iil kaalmo weydiisanaya, Xamaas lacnadaya, duufaanta Al-Aqsa aad wax ugu sheegaya, waana soo kashafay. Marka barnaamij la yiraahdo Almutaxarir la yiraa oo Aljaziira hadda bilowday ayaa barnaamijkaas lagu soo kashafay. Marka yani hakarisa u dhacay, lambaradoodii iyo teleefonadoodii iyo codadkoodii wixii oo dhan ayaa lasoo helay. Marka dowladda waddanka Ruushka marka halkaas ay ka guurtay, ciidamadaas ayayna ku wareejisay. Arrintan welwel xoogle ayay abuurtay.
Ma waxaa dabcan Iiraan iyo dowladdii hore ee Suuriya iyo dowladda Iiraan waa isku xiran yihiin. Marka maxaa hadda keenaya in weliba sidaan degdegta ah, iyadoo aan la ogeyn, maalmo, yani saacado kooban gudahood, in alaabta la burburiyo, waxna la qaato, waxna la furfuro, diyaarado lala soo dego si deg deg ah? Marka waxaa lagu leeyahay arrintan waxay xiriir la leedahay, wuxuu ka baqayaa dagaalka iyo Maraykanka, weerarka Maraykanka uu wado oo dhinaca Iiraan hadduu dhaco in xaaladda ay faraha ka bixi karto. Marka wuxuu rabaa meel ugu yaraan ciidamadiisa halkaa jooga ciddii soo weerartay iska caabiyin karaan. Marka waynu eegi doonaa, laakiin xaaladdan qurux badnayn ayaa lasoo weranaya. 2016-kii saldhigii la degay oo tan markaa ciidamo lagu gurayay oo qalab military la geenayay, in hadda si deg deg ah weliba saacado kooban gudahood markaa looga qaxo, waxay u muuqataa xaaladda inay tahay mid aad u liidata. Marka ma aqaan dowladda waddanka Suuriya iyo Ruushka siday isku yihiin. Dhawaan waa tii Axmed Al-Sharac uu Ruushka booqday, saldhigyadiisa ugu waaweynaan weli waa ku yaalaan. Ma aqaan, waxaa kaloo iyada laftigeeda suurtagal ah in maadaama halkaas ay ku dagaalamayaan hadda goobo u dhow ciidamada waddanka Suuriya iyo xogaga shuftada ah ee Kurdishka isku magacaaba ee SDF la yirahdo, ma dagaaladaasuu ka baqay ma ama ugu soo dhexraaca miyuu isri, ma garanayo, laakiin waa dhaqdhaqaaq military oo noociisoo kaleetan weli arag sida la weranayo. Qodobkaas intaasaan kaga baxaya. 3 bilood kadib marka tani markii heshiiska la gaaray xabad joojintii, ilaa 4 bilood muddo hadda laga joogo Gaza, waxaa xogaga shuftada ay sheegayaan in ay furayaan macbarka Rafax la yiraa oo dhinacay waddanka Masar ku yaallo. Marka sababta u furayaan maxay tahay? Marka waa la isweydiiyey hadda. Inta badan waxaa la yidhaha Donald Trump heshiiskii maadaama la saxiyo, guddigii la magacaabay, waa la furayayo. Waxaas khubarada qaar waxay leeyihin huhaawa waa huf, waxba kama jiraan. Waxaa loo furay waxaa ka mid ah dagaalka Iiraan u dhexeeya. Marka Iiraan weerarka lagu qaado, marka Iiraan ay gantaalo waali ay soo tufto oo meel la qabsado la waayo, in halkaas ay ka baxaan Israa'iiliinta qax ayaa loo sii furaya. Marka ciidamada marka dowladda waddanka mas xogaga gumaystaha ee gacan kuramiiska waxay rabaan ciidamadooda iyo shacabkooda, yani dee waxaa la filayaa dagaal. Dabcan horta waxay ku xirnaan doontaa siday dowladda waddanka Maraykanka wax u weerarto. Haddii dee dhowr saldhig iska kokooban la duqeeyo, Iiraan iyada laftirkeed ma waalana, yani bimithli ma ctadaa calaykum, iyana waxaa laga yaaba weerar iyo qabo inay qaado. Laakiin haddii Iiraan la xanuunjiyo ama Khamani la dilo ama weerar culus lagu qaado, cid ugu horeysa ee gantaalada Iiraan ay ku daadan doonaan waa dhulka xogaga shuftada haweeyaan, gumaystaha gacanku rumiska, dhulka muslimiinta xooga ku haysta. Marka arrintaas marka waxaa looga dan leeyahay in Masar marka halkaas ay ka baxaan. Hadda waad la socotaan oo dhulka gumaystuhu joogo kala carar iyo kala haada ka socda. Dadku qaarna khamri iyo waxay cabayaan iyo waxyaaba kanini darooqa isticmaalayaan si walwalka iyo waayaha soo socda la isku dhaafiyo. Marka qaarna waa horeyba sii dhoofayaan, yani diyaaradaha idooma lagu kala baxsanaya, xitaa wax kale iska daa. Marka waxaa laga yaabaa marka sidaas daraaddeed waxaa lagu leeyahay waa furaynaa, waxaan rabnaa inay wax ka soo galaan, iyaga dadkooda ay ka welwelayaan. Waxaa la leeyahay marka xaaladda hadday adkaato, dadku in halkaa ka baxaan oo ay Masar ka dhoofaan. Waa dhoofitaan ma jirtee haddii la isqabtee. Kaasi waa kaa. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan ayaa isaguna warbaahinta la hadlaya waxuu sheegay in dowladda waddanka Iiraan aanay waxba dhulka ka yeelin. Waxa uu yidhi taariikhda waddanka Iiraan, buu yidhi, laga soo bilaabo 1979-kii ama 79-kii ila alyowm, waxaan ku jirnaa, buu yidhi, maalmaheeni ugu wanaagsanaa, hadday difaaca tahay, hadday ciidan tahay, hadday diyaargarow tahay, hadday qalab military tahay, hadday istiraatiijiya tahay. Wuxuu leeyahay afdal zamanaan ku jirnaa, buu yidhi. Marka hadda weerarka Maraykanku soo abaabulayo, wuxuu leeyahay wal ayaamu baynanaa, adduunkow adinkuna daawada, waxaan falnana arka ayay leeyihiin. Marka sarkaalkaas isaguna ciidamada ilaalada gacaanka waddanka Iiraan ka tirsan si weyn ayuu u hanjabay. Iiraan waxaa la garanaya warkeeda inuu yar yahay, saaxiibadeeda Ruushka iyo Shiinuhuna inuu hub aad u tiro badan uu ka soo gaaray ayaa la guranaya. Hawshaas marka meel qadhaar oo adag ayay maraysaa, waynu isla eegi doonaa insha Allahu tacaala wixii ku soo kordha. Waxaa la warinaya afarta wadan iyo shanta wadan ee dunida dadku ugu badan ay ku nool yihiin. Waxaa ka mid ah baa laleeyahay sanadkan wadanka waxaa ku nool wadanka la yirahdo Shiinaha, oo isagu la werinayo dadkiisu inay galeen 1.5 bilyan oo dollar dad ku dhow inay yihiin. Hindiya ku xigta sida laleeyahay. Marka waxaa kaloo jirta wadamo iyaguna tusaalahaan ilaa 10-ka waxaa ka mid ah Hindiya ka mid ah, Bakistan ka mid ah, Ruushka ka mid ah, Indonesia ka mid ah. Wadamadaas marka waxaa laleeyahay waa dad wadamada dadkooda si weyn uu u koray weeye ayaa laleeyahay. Marka magaalooyinka ugu badan ee dadku ku nool yihiin waxaa ka mid ah magaalada Tokyo la yirahdo, ilaa 36 milyan oo qof ayaa ku nool. Waxaase laleeyahay waddanka Jabaan dadkiisa marka la eego odayaal bay u badan yihiinoo aad iyo aad ayaa looga diiranaya. Marka wadamadan waxaa lagu leeyahay ee dadkooda dhalinyaradooda ayaa aad u badan, waana kobciya marba marka ka dambaysa insha Allahu tacaala. Warkanna waa kaas oo magaalooyinkii dadku ugu tirada badan. Yani waxaa xogtan loo soo saaray waxay tahay Turkiga laftirkiisa ilaa Iiraan waxay ka mid yihiin wadamada soo koraya ay ka mid yihiin dadkooda, laakiin waxaa ugu badan Hindi iyo Shiinaha iyo Maraykanka iyo Ruushka iyo Bakistan iyo Wadamadaas ugu badan, Indonesia iyo ayaa ugu badan. Marka maalin waxaan idin soo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, sheeko yaab leh oo aan idin soo qaadi doono ayaan idin la wadaagi doono, ah wadamada ay ku yaalaan masaajidada ugu badan ee caalamka. Adiguna kasoo fikira bal wadankee isleedihin, insha Allahu taala idin wadaagi doonaa. Waa hagaag. Xogaga reer Libnaan, wadanka xogaga la yirahdo Kataib Xisbullah la yidhaah oo wadanka Ciraaq jooga ayaa iyaguna goordha war soo saaray, waxaana sheegeen in ay markaasi haddii Iiraan la weeraro dagaalkaasi inuu noqon doono mid guud ahaan markaasi ku saabsan in iyaguna ay si weyn uga qayb qaadan doonaan. Maxaa yeelay waxay leeyihiin ma aqbali doono ayay leeyihiin weerar lagu qaado wadanka Iiraan, kamana aamusi doono ayuu leeyahay. Sarkaalka ugu sarreeya ama ninka ugu sarreeya oo la yidhahdo Abulxuseen Alhamdawi la yidhaah ayaa wuxuu leeyahay warqaduu soo saaray ama war saxaafadeed wuxuu ku sheegay in weerar Iiraan lagu qaado ay tahay mid lagu qaaday waddanka Ciraaq, sidaas daraaddeed kama aamusi doono ayuu leeyahay. Marka durbaba waxaa la filanaya haddii Maraykanku Ciraaq weeraro, Iiraan uu weeraro, dagaalka gantaaladu inay Ciraaq inay ka yimaadaan, Suuriya inay ka yimaadaan, Libnaan inay ka yimaadaan, Yeman inay ka yimaadaan, yacni gobolka oo dhanba in gantaalo iyo wax lala yaabay uu noqdo oo qarxo ayay noqon kartaa. Maxaa yeelay raggan rag aad u awood badan waay, iyaga iyo ciidanka ilaalada kacaanka iyo xulafada waddanka Ciraaq jooga marka la isku daro waxaa la wariyay ilaa iyo 150,000 oo askari inay ka badan yihiin. Hubka ay haystaan waa hub casri ah oo Israa'iil dukum daakum ka dhigi kara. Waxaa kaloo jirta diyaarado drones oo ay leeyihiin. Marka ciidamadan ayaa iyaguna digniin u jeediyay dowladda waddanka Maraykanka. Marka waxay leeyihiin haddii aad dagaal u baahan tahay diyaar ayaana, waxba dhulka nagama yaala. Marka markaad eegto hanjabaadahan ka imaanaya, magaranaysa, Yaman iyo Libnaan iyo Ciraaq iyo sida u socdaan, waxaad moodaysaa xaaladdu inay tahay mid aad u maragsan. Laakiin wadamadii Carbeed ee iyagu Khaliijka, tusaale Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo maalka hore idinku sheegaya iyo Cumaan iyo Kuwait iyo Qatar iyo wadnaha farta lagu hayaa, see la yeelaya? Yani ma maqli jirta inteen ka baxa, meel maleh, meel ay aadaan maleh, waxna iskama dhicin karaan. Duqayman waa imaan doonaan, gobolkan waa holci doonaa. Yani xataa ma samayn karaan inay yidhahdaan waradar gobolkan gubida uma rabna, naga tag. Maraykanka iskama oran karaan dee gobolkoodii la gubayaa, yani dana Maraykanka leeleeya way iska daawanayaan mataraamo arrintaasu baadhada. Laakiin waxaa la garanayaa Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Kuwait iyo Cumaan inay wacad ku mareen marna inaanay raalli ka noqon doonin in laga soo weeraro wadamadooda. Marka maxay fali doonaan haddii Maraykanku weerarba qaad ka soo qaad? Waxaaba la rabaa in dagaalka la soo geliyo. Marka ma aqaan ma saldhigyadaasay gubi doonaan iyaguna, ma Iiraan dhankooda mar lama filayo. Dabcan ugu dambeynta iyagoo dulaysan baa laga yaabaa inay Iiraan ay weerarkaas Maraykanka ku biiraan oo dhinaca Maraykanka ka soo jeestaan. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin guud ahaan xaaladda gobolka xaalatu ta'ahub waxa la yidhahdaa ka jirta, xaalad feejignaan oo aad u culus ayaa ka jirta. Dhinaca kalena dagaallo goosgoos ah ayaa laga soo warinaya meelaha qaar. Falastiiniyiintu weli xaaladda Israa'iil duqeymihii waa wada. Wararkan iyo wixii kusoo kordhay insha Allahu tacaala waan idinla wadaagi doonaa. Barnaamijka intaa ku dhan waxaan doonaya inaan u mahadceliyo Alla weyne ka sokow saaxiibkay Diriye Maxamuud. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Mar kale intaan kulmi doono, guulaysta.